Shalay waxay ahayd gawar miskiin ah oo iska iibisa shaaha caleenta lagu daro, balse haatan waa mid ka mid ah shakhsiyadda ugu caansan baraha bulshada. Iyadu waa Belo Mafio, balse
Xaragada day, laafyahooda daybal, timahooda day, dheerirkooda daybal, muxugooda day, taaka weeye daybal, afka madow day, sunnayaasha day, quruxda imaqal, qalbiyay imaqalo, waan qashuucay, naftu way qashuucday, qoor baa tahay, reer Qureesh ayaa tahay, qiimo badanay arjigayga qaad.
Shalay waxay ahayd gawar miskiin ah oo iska iibisa shaaha caleenta lagu daro, balse haatan waa mid ka mid ah shakhsiyadda ugu caansan baraha bulshada. Iyadu waa Belo Mafio, balse magaceeda dhabta waa Kaltuumu Sulaymaan Macallin. Yaraanteeda waxay ahayd gawar akhlaaq leh oo iska iibisa shaaha caleenta lagu daro. Belo waxaa iska dhalay waalidiin lagu magacaabo Sulaymaan Macallin, halka hooyadeed lagu magacaabo Batuulo Saalax. Qoyskooda waxay ahaayeen kuwa iska danyar oo waxbaraysan. Waxaa sanadii 2003dii Belo Mafia iska ahayd gawar waxbarata oo aqoon leh. Laisma dhahen gabadhan ayaa noqon doonto mid caan ka ah baraha bulshada. Belo Mafio heer waxay gaareen qoyskooda inay cunaan caleenta shaaxa lagu daro, maxaa yeele ma aysan haysan wax raashiin ah misena ay quutaan. Si kastaba, waxaa sanadkii 2012kii Belo ay guursatay nin ka imaaday qurbaha misena dalka South Africa, waxayna u dhashay laba carruur ah, laakiin markii dambe ay kala tageen, waayo wakhtigooda ayaa intaa ku ekaa. Si kastaba haatee, Kaltuumu Sulaymaan Macallin oo hadda loo yaqaano Belo Mafio waxay baraha bulshada ku soo biirtay sanadii 2023kii, iyadoo haatan haysata half milyan oo saaxiiba. Uguna Belo Mafio waxay iibin jirtay shaaha caleenta lagu daro.
Hebadada kuwada qireen hablaha gobta mursado, waxaa tihi lama furaan.
Aniguna xaqir waxaan maaliyo caashigu naba uma xoreeye adiga xanuun iga mudan xushmee alayo xantada xatimadu kafacan iga xanaftiro andago xasile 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 xidigaygi noqo.